Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See la yahay? Ma la fiican yahay? Si guud iyo si gaar Ilaahay idinkiisa waa idiin rajayna. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso, faa'iideysi wanaagsan. Meel meeshaana masajo badan arkaa dhahayaan maamuwaana ka faa'iideysadaan, maxaa ku dhacay? Ma ogi, ma ogi, adinkeedii kuma dhaamo ya maxaa ku dhacay ila gara ya gabarjita xadir ka faa'iideyso waa nacay. Ii warama, waxaa u nacaysiin wax kale maaha, adinkeedii ku xiran tahay idin dhahay, soo maaha? Barnaamijka kale waa dirtinaana maleyna. Maanta maxaa dhacaa layidhi ka faa'iideyso, weerar kala haaye khalalabta igu qaata. Soo dhawaada barnaamijka kale, reer dabiiba iskale waa aragteen aanu maleynaa. Isla markiiba daf aa lasoo dhahayaa su-aalaha wax ila garo waa lagu haystaa. Marka ka faa'iideyso waa barnaamij adinkan ilii faa'iideynaa. Wixii linka qaybta hoosaana lii dhigaa, adeega guudna kala socda. Soo dhawaada, welcome. Waa xaal adduunyo. Arrimahan oo kale waxaan u malaynayaa inay supportkiisa muddo dheer idinku qaadanaysa saa ku fahmi laheedeen, laakiin waa la iska fahmi doonaa insha Allah, dhib ma laha. Soo dhawaada, welcome. Haye, ka faa'iidaysa su-aalo wataa waad ogtihiin aan u malaynaa. Jawaab kheyr la Allaha keeno. Arrimaha qaarkood horta markay dadka qabsadaan kadib, experiencigada markii lala kulmo kadibaa loo kacaa. Waxaan u malaynayaa dadka sida gaarka ay ugu xiran wax badan oo adeega ugu jiro albumka dabiibka iyo kaydka isla wadaag wanaagsan. Halkan waxaan ku hayaa crossbody bag. Crossbody bag hadday noqoto qofka dumara, even dhalinyaradii, ciyaalka teenageka haddii meel loo wadaayo, xaaji macow hadduu meel u baxaayo ama qoys ahaan laysla socdo, aaday muhiim u tahay aniga saan aaminsanahay. Sidoo kale waxay muhiim u tahay dadka alaabaha qaato. Okay, mobeelaad wadaa, jaarjaad wadaa, lacagaa wadaa, I don't know, dadka qaar daaway wadaan, jeeb laguma sisidi karo. Okay, ragga qaarkood shaqay ku maqan yihiin saacado badan, way u baahan yihiin. I mean, boorso haddii laga hadlaa, boorso dumarka le laga hadlaa inta badan, sooma? Boorso rag bayaa ka hadlaba. Marka waa loo baahan yahay cross body bag, ma weyno, aad iyo aaday ku anfacdaa. Especially waxaa aada loo qaadaa markii safar loo baxay, baasaboorka iyo documentiga iyo wax sida loogu rito, laakiin sideedaba waa muhiim. Ragga Soomaaliyeedna u fiirsada, adduunka kale waa ka dambeeyaan, boorsadan ma qaadaan. I mean, boorso dhan la qaadaba waxay u maleen ciyaal suuqnimo camal, ma dhiirigeliyaa. Laakiin hadduu documenti ka dhumo iyo hadduu wax ka dhumaan qaracankeeday. So way iska fiicantahay inay guryaha iska taalo, maalintii day out loo baxaa ama meel loo baxaa, hadduu shir iyo wax ka qayb galayo kale oo yaa wax ku ridanayo, way iskaga baahan yahay. Safar horta definitely waa loo baahan yahay, iyo nin daawo qaato. Ragga qaar ayagoo banaanka jooga waxa laga yaabaa inay cunno ka cuncunaan, hadhowna dawadoodii u baahdaan. Wixii kuu private oo dhan halkaasaa ku ridan kartaa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa jirta waxyaabo kale oo lagu rito oon ahayn documenti, which is kareemooyinka ama daawooyinka. Annaga dumar haddaan nahay, wax kastoon sidno boorsadii garabka inoo diyaara, ama ha noqoto cross body bag ama ha noqoto t shoulder bag aheyd, boorsada dumarka ay qaataana wax walba noogu jirtaa. Laakiin nin raga ka wara haddii u socoto boomaato kale, haddii ciladahan sida baabasiirka oo kale jiro, boomaatadeeda xaggee ku ridanee? Haddii wax xanuuna jiro oo hal dhagaxaan dhowr shimbir ku dilaynaaye, inaad shaqaysatana aa rabtid ama aa magaalada u bixaysid, daawada inhaler kale hadduu qofka wato, tan naqaska loo qaato, xagee ku ridee? Wixiiba boorso adeegoo dhan jeebkaada boorso kama dhigi kartid. Marka way iska fiican tahay in cross body bag la barto, la iska haysto. Dabcan qofkay u gaarto dhowr xabuu ka gadan karaa, dhowr noocuu ka gadan karaa, sizekiisa, I mean size yar, size weyn, dharkaa xirantaa maalintaas u ekeyn kartaa, so cute, maasha Allah. Wixii kuu siran halkaasaa ku ridan kartaa. Arrinka kaloo jirta waxay tahay nin raga haddii uu kaxeynayo ilmo yaryar oo kale, bacdan caadiga ah gacanta lagu qaato wax walba kuma qaadi kartid. Baby yaraa meel wadaa, haddii la doono cunuga wuu kugu matay karaa, bac yari waxbaa duuduubanaya ku ridanee, wax yaraa ku ridanee, isnaaga fo ilmaha, dadka xaaskaa waaye, waalidkaagaa dhakhtari wax waday haddii la doono.
Daawo yar haddii lagu soo qoro, warqadaa kusoo ridanay. I mean, cross body bag mar haddaa baratid, you cannot go back. The day aadan u baahnayn waa maalinta wax yaroo simple arrinkaagu yahay, laakiin arrinba hadduu kugu soo furmo waa u baahan tahay. Lase waxaa u socotaa xafiis ama meelaadan ka leedahay, warqada yaraa sii sidi doontaa. Haddii la doono waa lagu soo siinaa, waa sidi doontaa. Haddaadan wadan boorsadan oo kale, maxaa dhacayo? Gacanta kusoo balaqbalaq siinay. See, that's not good. Waxaagana ku asturan yihiin waaye. Haddii la doono maanta safraa u baxee, lacagaa soo sarrifane, meelaha sarrifyada iyo aadee, ama xawaalada u socotaa, lacagaa u qaaday, ama bangiga ka qaaday, xawaalada geynay, meelaha ku ridataa u baahan tahay. Gacanta cash kuma wadwadi kartid. So ila garo, waa layskaga baahan yahay. Wax kastoo asturo waa layskaga baahan yahay. Haddaa xafiis kasoo dhamaysato, warqado dukumiinti guri lagu soo wareejiyo kale, gacanta maa kusoo balaqbalaq siinay? No. So boorsadaas markaa wadatid, wax walba dam waaye. There you go. Linkiga qaybta hoosaa idin dhigaa, laakiin sideedaba ilaa maa dukaamadaba ka doonataan. Way fiican tahay ragga inay boorsadaas haystaan. Wiilasha dhalinyarada waa la baraa. Sidoo kale wiilasha aa u diraysiin ama aabahooda aa ku daraysaan oo loo wadaayo timajaraha. Timajaraha waa ogtihiin aanu malaynaa, risk badanaa ka dhaco, xanuuno adagaa lagu kala qaadaa, sida beer xanuunka, AIDSka, waxaasoo dhan waa lagu kala qaadaa. Sababta oo ah hadda guarantee maaha madaxeena inuu bilaa nabar yahay. Nimankuna saanay u buburaashaan bas mashiinka. So adigina haddaa nabar leedahay, qofkii kalena lagu buburaasho, waa laga yaabaa in laga qaado. Ilaahay baa naga og. Laakiin mar walba waxaa fiican haddaa timajaro la aadayo inaa wadatid mashiinkaaga yar. Gacanta maa ku balaqbalaqsiinaya, bacda shoppingka maa ku riday. Boorsadaanoo kale way fiican tahay marka. So difaaca naftaada iyo noloshaada iyo qoyskaaga iyo boorsadan ka mid tahay. Okay, waa haddaa rabtiin yaa, haddaa haysatiin is all fine. Yes, maasha Allah, wax fiican waaye, sii wata. Soo dhawaada barnaamijka aan ku dhex jirno waa Ka Faa'iideyso Dabiibka. Ka Faa'iideyso Dabiibka dabcan waxyaabo badana idiin soo geliyaa, insha Allahu khayr. Dadyooga qaarkood wax kala kulmeen, sida baasaboor ka lumay ama wax unka kala lumay, way dareemi karaan, ama nolol adag kasoo maray, silca wax gacan yar lagu qaadanayo. Laakiin markay noqoto arrimaha laga fahansan yahay, fooljignaanta, wonderful waaye. Haye, waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaantaan gelaynaa insha Allah. Okay, salaanta nambarkaana la dhigtay ama nambarkaana hadda inoo saarnaan doona shaashadda insha Allah. Nambarada kalena waa noo soo gelayaan Ilaahay idinkiisa. Walaasha waxay tilmaam waana waa ku salaamaa. Soo noqodka Ka Faa'iideyso energy badanaan hayay, aad iyo aad u filanaya videoyo badan oo iska soo daba dhaco, faa'iideyn aad u fara badan. Maxaa qaldan? I don't know, habaryar, laakiin like-ta ku booba insha Allah, noo duceeya. Okay, markiina laga qaaday Ka Faa'iideyso waa ka naxay, markuu soo noqday waa ku farxay. Haddana waxaan dareemayaa shibiishib. Dadka in loo faa'iideeyo ma jecla miya ayaga? I have no idea, adiga kuguma dhaamo. Okay, tu kale, maamo waa ku salaamaa. Salaan kabacdi, waxa aniga aan rabo ma soo gudbi karaa oon ku qiyaasayo adeega guud in naloo soo raaci karo? Dhammaanteen saa uga faa'iideysana. Yes maama, insha Allah nambarkan dhig ama nambarada kale markay soo galaan. Haye, walaashaan kale waxay tiri: maama waa ku salaamaa. Salaan kabacdi, waxaan jeclaan lahaa inaan gacanta isku qabto, meelaan wax ka bilaabana ma aqaano, weight badanna waa i saaran yahay. Ka faa'iideysa, ma laga yaabaa inaan daryeelo inoogu jiro? Yes, maalin dhaweed buu aniga idiin soo geliyey powderka weight losska ah, insha Allah. Haye, indhaha hoostooda ayaa iga dhammaanayaa murqaha, that means hoosay u muusooyaan. Habree, maxaan sameeyaa? Korbay ugu haysaa. Okay, familigaaga dhan u fiirso. Waxyaabaha qaar waa genetic, cidna waxba kama qaban karto. Family indhaha hoos ugu godan yahay haddaa qabtid, yes, ama ka dhalatay, waa laga yaabaa genetic ahaan waa, laakiin gacan ku hayntu marnaba ma reebano. Daryeelna waa idiin soo wadaa, dhagtaa idiin taagnaatay insha Allah. Habaryar, aqbal. Hahe, naftaadii noloshaada waa la aqbalaa, qurxinta laakiin waa halkeeda. Haye, soo dhawaada, welcome. Waxaan salaamaa walaalaha programka like saara qaybta hoose communityga. Suleeqaan salaama. Suleeqooy, waa ku salaamaa habri macaan, jazaakallah. Waxaan kaloo salaamaa Shariifo, Shariifo Cadey, waa ku salaamaa habri, soo dhawow. Gabadha kaloo salaama waa Deeqo, Deeqo Cadey, soo dhawow habaryar. Ladan, salaan sare, adigana waa ku salaamaa. Qaran Qaali, Qadan Qaali, waa ku salaama habre, soo dhawow. Mumtaaz, xagga kore commentka, jazaakallah for the love, ana waan kuu saaray. Kiin Kiin Xasan, soo dhawow adigana habreer macaan. Haye, dhammaantiin dhammaantiin. Suleeqa Sheekh, adna soo dhawow habreer. Haye, waa inoo cashar bixinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Linkiga aan ka hadlayo adeega qaybta hoosuu yaalaa insha Allah. Waa inoo iyo adeega kale. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa Ka Faa'iideyso Dabiibka. Moo aa like saartaan waa moo aan videoda idiin badinayo, ana aan soo xilqaami doono. Soo like-giina uu xandhiban yahay barnaamijka sugaysiin insha Allah. Oo soo galaba ku booba, kadibna comment fiican oo love la noo qora. Anigana insha Allah codsiyadiina waa kasoo jawaabaa, waa isxilqaamaa. Haddaa isxilqaantiin, anna waa isxilqaamaa. Saaxiibtinimo wanaagsan ee soo dhawaada. Barnaamijkaasaa idiin sheegaba saa ka yeeshiin waaye. Asoon hore u socon haddii la arko waa la duuduubaa, dhinaca loo leexina. Hadduu hore u socdone waa idiin adeegahe, asbalan aa idiin qaada, waa taas. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan ka faa'iideysa waxaa iska leh walaalaha channelka memberka ah. Saaxiibtinimo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo adduunka joogtaan, waa idin salaamaha. Ii soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.